بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. وبإذن الله الكريم kitaabkeennii siirada ahaa yaynu qaadan jirnay markaa maalinta jumcada bacda salaati alcasr, oo runtii jimcahan uu yahay jimcahii koowaad ee bisha Ramadaan. Dhowr dasoo horena aynu soo qaadanay bishii Rajab markaa dhexdeedii. Maanta biidni illahi alkariim waxaa darsigan uu ka bilbilaabmayaa hadalka sheekhu uu yidhi: wabihada aljawaabi tabayana cajsuhum wa jahluhum maca, faqiila lahum ina allaha yaclamu waantum laa taclamuun, fasmacuu minhu caza wajalla maa yaquuluhu wayukhbiru bihi can xaqiiqati shurakaa'ihim haaulaa. Maanaa dadka gaalada ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu baaqay, ee rasuulka dacwaddiisii iyo baaqii nebiga ka hor yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaanu sheegnay saddex masalo inay ugu adkaayeen. Waana saddexda masale gaalada iyo ambiyadii Ilaahay u soo diray mar walba khilaafkooda uu ka oogmi jiray, hadalkuna uu ka taagtaagmi jiray. Masalada koowaad waxay ahayd Ilaahay kelidii in la caabudo oo aan cid lala caabudin. Masalada labaadna waxay ahayd qiyaamaa dhacaayo oo waa lays soo saaraya. Masalada saddexaadna waxay rasuulka iyo risaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladda uu la yimi. Saddexdaa masalo ayaa gaalada iyo ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray khilaafka ama hadalkii markaa ama khilaafka ambiyada khilaafeen gundhig uu ahaa. Marka la yidhaahdo Ilaahay kelidii caabuda, warkoodu wuxuu ahaa: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Marka la yidhaahdo rasuul iyo risaalad baa markaa laydiin soo diray, waxay odhan jireen markaa: maa lihada arasuuli yaakulu tacaama wayamshi fi laswaaq. Risaaladdana waxay ka odhan jireen: maa hada ilaa asaatiiru alawaliin. Qiyaamaha marka laga warramana waxay odhan jireen: qiyaama markaa dhacayaa ma jire, waxa weeyaan wax markaa la noolaynayaa ma jira, in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila addahru. Qiyaamo dhacaya iyo wax jira ma jiraan. Hadalkoodu sidaas ayuu ahaa. Markaa sheekhu arrimihii noocaa ahaa ayuu ka warramaya. Gaar ahaan wuxuu ka warramayaa asnaamtii ay caabudayeen, Laate iyo Cuse iyo Manaad iyo lahaa asnaamta kale lahaa, iyo Qur-aanka Kariimka siduu markaa u sheegay cajsigooda iyo markaa warkoodu sida uu yahay. Oo qof markaa dee adigu dhagax caabudaaya marka aad la hadlayso, qaabkaad wax uga dhaadhicinaysaa runtii caqlan iyo sharci ahaan labadaba waa sahlan tahay. Oo in la markaa dhinacyada laga tusaya waxaa ka mid ah waxaan waxtarkooda in loo bayaamiyo inaan waxba tarayno. Dee qof dhagax dul fadhiya ama geed dul fadhiya ama qabri iyo xabaal markaa dul fadhiya oo aaminsan markaa inay tani waxa weeyaan wax anfacayso. Weliba waxaa la yaab leh, nimankaasi way aaminsaneen Ilaahay jiritaankiisa, way rumaysnaayeen Ilaahay inuu jiro, inuu sifaad leeyahay, inuu Allah wax arsaaqa u yahay, inuu waxa weeyaan bixiyo markaa ubadka u bixiyo, inuu caafimaadka iyo xanuunka labaduba xagga Ilaahay ay ka yimaadaan. Ee waxay odhan jireen asnaamtani haaulaa'i marka maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila llaahi zulfa, Ilaahay baanu u sii maraynaayo waa jaraanjarrada Ilaahay aan u marayno. Warkoodu caynkaasu ahaa. Marka la yidhaha war asnaamtan iyo waxaana dul fadhidaan maxay ahaayeen, waxay odhan jireen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila llaahi zulfa, waa ma Ilaahay baanu u maraynaayo Ilahay bay noo dhoweynayaan, oo waanu ognay markaa warkooda wax badan waa haynaa, hase ahaatee Ilahay baanu ugu dhowaanayna. Haddaba sheekhu wuxuuhi: wabihada aljawaabi, jawaabta markaa, wabihada aljawaabi, jawaabta ayaa tabayana waxaa ka caddaaday markii looga warramay asnaamtu inaanay waxba tarayn, inaanay xujo iyo baraahiin aanay u hayn, ayaa waxaa caddaatay cajzuhum wa jahluhum macan, inay markaa dee dadkan yihiin dad marka dhinac laga eego cajzi markaa caajisiin ah, jahlina markaa kaga sugan markaa waxaanay ku baaqayaan ama waxaanay sheegayaan. Waxaana loo sheegay inuu Ilaahay kelidii wax walba og yahay, iyaguna asnaamtana waxba aanay ogeyn, ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in la dhegaysto waxa uu leeyahy kaga warramaya xaqiiqata shurakaa'ihim haaulaa, asnaamta waxa uu Rabbi ka sheegay inay qaataan. Marka yaquulu llahu tacaala, Rabbi wuxu uhi: ina aladiina tadcuuna min duunihi, kuwa min duuni illaahi alla sokade kuwaa baryaysaan, cibaadun amhaalukum, waa addoommo idinka idinla mida. Kuwana Rabbi sokadi baryaysaan waa addoommo idinka idinla mid ahoo sida Ilaahay idinka idin abuuray ayuu iyagana u abuuray. Siday tahay inaan idinka laydin caabudin ay u tahay ayaan iyagana loo caabudayn. Macnuhu waa sidaa marka, macnaa Maxamed iyo Cali iyo Jaamac saan ahayn marka Cali inuu Maxamed u caabudo, Maxamed Cali u caabudo aanay u ahayn ayay tahay marka asnaamtana aydan u caabudayn. Ay innahum laa yaqdiruuna, ma karayaan asnaamtani.
Calaa shayin wax kari maayaan, waxaasoo mima yaktasu llaahu bihi, wuxuu Ilaahay la gaar yahay, maa yaktasu billahi caza wajal, waxa Ilaahay u gaarkaa. Kamaa annakum laa taqdiruuna calayh, saydaan idinkuba waxa aydan u awoodayn bana asnaamtuna u awoodayn. Fa antum idinka iyo wahum asnaamtana caabudayaan sawaan, waxay ka siman yihiin filcajsi, xagga awood la'aanta, wa cadamu alqudrati, iyo karti la'aanta. Walidaalika taxaddaahum, Ilaahay waa ku cariyey, biqowlihi uu yidhi: fadcuuhum, bal hadda asnaamta barya, falyastajiibuu lakum, haydin aqbalaan, in kuntum saadiq. Bal asnaamtan u yeedho, waxaad tidhahdaan yaa Laat wayaa Cuza wayaa Manaat, sidaa dhaha, falyastajiibuu lakum, haydin aqbalaane. Oo dee sanamka marka laba inuu hee ku yidhahdo ma hoy ku yidhaahdo, bal haddaa eegtana barya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waqaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu: waladiina tadcuuna min duunih, alla sokadii kuwaa baryaysa, maa yamlikuuna, ma awoodaan, min qidmiirin. Qidmiirka waxaa la yidhaahdaa timirta laftimireedka dusheeda marka la xoqo, gankan iyo gaska ka kaca ayaa la yidhaha. Marka gaskaa, xataa gaskaa yare shimbirta timirta markaa dusha kaga dahaadhan laftimireedka ma awoodaan. Ay biqadri maa yakuunu, wax markaa leeg ma awoodaan, min alqishrati raqiiqa, xuubka jilicsan ee fowqa nawaat. Nawaadku waa laftimireedka, xuubka yare jilicsan ee saaran ma awoodaan. In tadcuuhum, haddaa baridaan, laa yasmacuu ducaa'akum, baryadiina ma aqbalayan, walow samicuu, hadday idin maqlaan, ma stajaabuu lakum. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamahana, yakfuruuna bishirkikum, shirkigiina waa ka gaaloobayaan. Walaa yunabihu, idinkuguma warramo nebi Allah markaa, mithlu khabiirin, Allah khabiirkaa sidiisa cid kuugu warantaa ma jirtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Dee asnaamtanaa baryaysaan, qiyaamaha waxaana wadaan waa ka gaaloobaya. Waqaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu: waladiina tadcuuna min duuni illaahi, alla sokadii asnaamtaa baryaysaan, laa yakhluquuna shayan, waxba ma abuuraan, wahum yukhlaquuna, amwaatun, waa kuwo dhinto, kayru axyaain, aan noolayn. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcahuuna, mar xilliga la soo saari doono ee qiyaamo u dhici doonana war uma haya. Waqaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuuhi: ayushrikuuna, miyay u shirki samaynayaan Ilaahay ay la caabudayaan, maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquuna, waxa iyagu waxba abuuraynoo la abuuray, oo walaa yastadiicuuna lahum nasran, aan hiil u karayn, walaa anfusahum yansuruun, iyaguna aan hiishanaynin, iyaguna ma hiishanayaan, cid kalena hiil uma awoodaan. Watakhaduu min duunihi, alla sokaday waxay samaysteen, aalihatan, ilaahiyo, laa yakhluquuna shayan, waxbaana abuurana, wahum yukhlaquuna, walaa yamlikuuna lianfusihim, nafdoodana aanu ahayn daran iyo walaa nafcan, walaa yamlikuuna mowtan iyo walaa xayaatan iyo walaa nushuuran. Saddexdaana ma awoodaan marka, geeri, nolol iyo qiyaame rididna ma awood uma laha. Uma radaba, Rabbi waa ratibay, calaa cajsihim, cajsiga haaulaa'i aaliha, ilaahiyada cajsigooda Ilaah waa ratibay, iyo wa cadam qudratihim, awood inaanay ulahayn, calaa maa kaanuu yazcumuun, waxaanay sheeganayaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka ratibuu sheegay wa ana ducaa'ahum, baryaday baryayaan, iyo warajaa'a minhum, rajada wax laga rajaynaya, laqwun wa baatilun ay tahay, laqwi iyo baatil, laa faa'idata fiihi idlaaq, wax faa'iida aanay ku jirin. Qof sanan baryaaya ama wax ka rajaynaya inaanay faa'iida markaa ugu jirin. Wadakara lidalika bacd alamhila, Ilaahay sheegay alraa'ica la yaab leh. Wadalika maalan, Rabbi wuxuu qaala, wuxuu yidhi: waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishayin ilaa kabaasidi kafayhi ila almaa'i liyabluga faah wamaa huwa bibaaliqihi wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Ilaahay wuxuu ku shabahay dadkii gaalada ahaa, ninkii gaalka ee qabri baryaaye ama sanam baryaaye ama dhagax baryaaye ama geed baryaaye ama xayawaan baryaaye kale. Waxaa lagu shabahay oo la yidhi waa nin ceel biyaa dul yimi, oo nin ooman oo haraadan oo ceel biyaa soo dul taagay, oo dadna biyihii u yeedhyeedhay: "Biyo, biyow, kaalaya, kaalaya, waan haraadanay, afkayga soo gala." Markaa ninka biyo u yeedhaaye iyo ninka sanam u yeedhaya de way sameen labadaba, waxa aan jirin waxa macaan waxay ajiiban bay u yeedhayaan. Marka nin ooman oo haraadano biyo gacmaha u taagay, "War biyow soo yaaca oo kale afkayga u yimaado, marka afkayga soo gala," yidhi. Ama sida oo kale waxay qofkaa dhagaxa baryada qofka biyaha u yeedhaya waa sameeyey. Markaa Rabbi wuxuu: waladiina ittakhaduu, waladiina yadcuuna, kuway baryayaan, min duuniha, la sokadi, laa yastajiibuuna lahum bishayin, waxba ka aqbali maaya, ilaa kabaasidi kafayh, ay wamaa xaalum, xaalkooduna ma ahaan, ilaa kabaasidi kafayhi, qof kafafkiisa u fidiyey, ila almaa'i, biyo mooye wax kala maaha, liyabluqa, say biyahaasi u soo gaadhaan, faahu, afkiisa, wamaa huwa bibaaliqi, biyahaasi kuwa afkiisa soo gaadhaya maaha, wamaa ducaau lkaafiriinana ilaa fii dalaal. Uma duciya almushrikuuna, mushrikiinta waxaa loogu yidhi, ilaa qaliilin min atafakuri, bal inay waxoogaa rogrogaan, ilaa qaliilin min atafkiiri, wax yar inay rogrogaan marka ay fekeraan. Waxaysu inahum kaanuu yactarifuuna biana Allaha tacaala huwa khaaliqu kulli shay wa ana aalihatahum lam yakhluquu shay-an. Waayo dee waxay rumaysnaayeen inuu ictiraafsanaayeen inuu Ilaahay yahay ka khaaliqu kulli shay. Waxaa kale ictiraafsanaayeen inay asnaamtooda waxba abuuray. Waxaa kale ictiraafsan asnaamtooda inay wax abuurto inaanay awoodu lahayn.
Bal nafahoodu inay makhluuqiin lilaahi u yihiin oo Ilaahay abuuray. Marka waxaa lagu yihi, sidee u sinteen waxa Allaha markaa Ilaahay, Allahaasoo alkhaaliq alqaadir, Allaha Abuu markaa wax abuura awooddana leh, iyo makhluuqaynta markaa cajazada ah ee awood iyagu aanay lahayn, sidaa u sinteen labada xagga cibaadada? Bimacnaa qof aad leedahay waxba abuuri maayo oo waa dhagaxo, waa sanam, iyo Allihii khaaliqa ahaa, xagee ugu masaysanoo uga sinteen xagga cibaadada iyo xagga allabariga? Fa inakum tacbuduuna Allah wa tacbuduuna haaulaa wa tadcuuna Allah wa tadcuuna haaulaa. Say suurtagal u tahay inaad Ilaahayna caabuddo, kuwanna aad caabuddo, Ilaahayna aad barido, kuwanna aad barido? Waayo fii bacdi alawqaat Ilahay bay baryi jireenoo faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin baa Ilaahay yidhi. Markay doonyaha raacaan ay doonyaha dabayluhu ku kacaan, Ilahay bay cibaadada u badhax tiri jireen. Faman laa yakhluqu, faman yakhluqu kaman laa yakhluqu, afalaa tadakkaruun. Warma waxaa masaynaysaan baa loola simaysaa Allihii markaa wax abuuraya cidaan waxba abuuray? Falamaa wujiha ilayhim hada su'aal, falamaa wujiha ilayh, markii xaggooda loo markaa wajahay ee loo celiyey haada su'aalu, su-aasha lagu yihi Allihii khaaliqa ahaa ee wax abuuraya, wax arsaaqaya, wax dilaaya, wax noolaynaya iyo waxaan sidaa ahayn baa simaysan xagga cibaadada, ayay buhitu, way dawakeen marka. Wadahabat canhum xujatum, xujadiina way waayeen. Fasakatuu, waa aamuseen nimankii mushrikiinta ah. Wanadimuu, waanay murugoodeen. Uma tashabbathuu, deedna waxay haddana ku dhegeen biamrin baadilin, arrin kaloo baadil. Waxay yidhaahdeen, annaga runtii way noo muuqataa asnaamtan iyo dhagxaantan iyo waxaan aanu baryayn inaan waxba anfacaynin, laakiin arrin weyn baa meesha yaalla. Arrinka weyn meesha yaalla waa maxay? Waxayna odayaashiina dhalay waxay ahaayeen odayaal caqli badan bay ahaayeen, cilmi badan bay ahaayeen, wanaagsan bay ahaayeen. Dee iyagaa baryey. Marka wixii odayaashu ay baryeen, ay jideeyeen, annagu dee ka tegi mayno, dayici mayno. Marka markii xujajkii lagu soo xidhay, waxay u yaaceen qaacido la yidhahda innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun. Marka waddada xaggaas haddana daymoodeen. Falamaa wujiha ilayhim hada asu'aal buhituu wadahabat canhum xujatuhum, xujadoodiina waa waayeen way ka tagtay. Fasakatuu wanadimuu uma tashabathuu biamrin baadilin bay ku dhegeen oo kale. Qaaluu waxayna aabaa'anaa kaanuu min acqali albashar, odayaasheenna dhalay odayaal caqli badan bay ahaayeen, macruufiina bidalika, arrintaana markaa macruuf ku ah, fii maa bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Qad ictarafa bifadlihim, bifadli cuquulihim, cuquushoodu inay fadli badnayd waxaa ictiraafay oo qiray addaani waalqaasi, qofka dhowr iyo qof meel dhow joogiyo qof meel dheer joogaaba. Wahum kulluhum kaanuu calaa hada diin, dee diintan ay haysteen. Fakayfa yumkinu, say suurtagal u tahay, an yakuuna hada diinu baatilan dalaala, inay diintani baadil noqoto, baatil ah? Walaa siyama wa aabaa'u nabiy wa aabaa'u lmuslimiina aydan kaanuu calaa hada diin. Waxay idhaahdeen Maxamed oo dee markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, awowgii Cabdilmudalib iyo kii ka dambeeyey ka horreeyey Haashim iyo kii ka sii horreeyey markaa Cabdilmanaaf iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo aabbayaashood laftoodu calaa hada diin bay haysteen. Marka haddii diintan maanta iyo dhagax caabudka la dayaco, laga cararo oo la yidhaahdo waa baadil, macnaheedu waxaa si dadban loo caayayaa odayaashaas wax laga sheegaya. Marka si aan mubaashir ahayn oo toos ahayn ayaa odayaasha wax looga sheegay. De marka arrintaa waa in la iska ilaaliyo, marka waa in la iska ilaaliyo, la iska dhowro. Faradda calayhim biannahum maa kaanuu muhtadiin. Deedna Qur-aanku waxa uu sheegay odayaashaa la sheegay horta inaanay hanuun xaqa haynin oonay hanuunsanayn. Walam yacrifuu sabiila alxaqi, xaqa waddadiisana inaanay garanaynin, walaa salakuuhu, waddadaana inaanay marin. Wayastalzimu haada, waxaa ka dhalan annahum kaanuu daalina, inay lunsanaayeen baa ka dhalanaysa oo laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduuno. Marka xagga markaa caqli ahaanna, cilmi ahaan aanay u hanuunsanayn, xagga camal ahaanna kuwa u hanuunsan aanay ahayn. Waqad qiila lahum, waxaa lagu yidhi bidalika axyaana bilishaarati walkinaaya. Marmar Qur-aanku wuu saraaxeeya aabbayaasha ay sheegayeen inay baadil ku taagnaayeen oo aanay saxnayn. Marmarna waa sarbeeba, marmarna si saraaxatanaa loo sheegaa, marna bilishaarati walkinaaya oo waa sarbeebid ayaa loo sheegaa. Mila qowlihi tacala innahum alfaw aabaa'ahum daaliina, nimankani waxay soo gaadheen aabbayaashoonoo lusanoo, fahum calaa aahaarihim yuhracuun bale, waddooyinkoodii bay dabeedna yaacayeen. Nin aabbihii oo hallaabay soo gaadhay wadna waddadiisii maray, dee isna ma hanuunsanaayo. Hadihi min jiha. Wa min jihati ukhra akhada almushrikuuna, mushrikiintu waxay gudagaleen yukhawifuuna nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka inay cabsigeliyaan, iyo walmuslimiina, muslimiinta inay ku cabsigeliyeen, min aalihatihim, ilaahiyadooda. Yaquuluuna, waxay odhan jireen, innakum idinku asa'tum aladaba, akhlaaq xumo ayaa kula kacdeen, ilaa aalihatina, ilaahyada iyadii baa ceebayseen oo xumayseen, bibayaani cajzihim, idinkoo cajsigooda markaa wax ka tilmaamayo. Fasawfa yaqdibuuna calaykum, waa idiin cadhoon doonaan, Fatuhlikakum, waanay idin rogi doonaan. Watakhbitakum, waanay markaa waxa weeyaan maskaxla waa waalan doontana, waaliba idinku ridi doonaan. Liajli daalika, sidaa daraaddeed, markaa dhibtaa u geysateen iyo asnaamtaa wax ka sheegaysaan daraaddeed ayaa waxaa asnaamtaa idin cadhoon doonta. Markay idin cadhoontana, fatuhlikakum, asnaamtu way idin rogi doonta. Aw takhbitakum, ama waxaa khabd ba idinku sallay ridiyo way idin waalan doontaa, dad waalan bay noqon doonta. Liajli daalika, sidaa daraaddeed, asnaamta wax ka sheegteen daraaddeed dhibtaasaa idin soo gaadh. Wahada kama kaana alawaluuna yaquuluuna lirusulihim, dee sidaas oo kale qoladii ambiyada Nebi Maxamed ka horreysay rusushoodii saasay ku yidhahdeen. Waxay ku yidhaahdeen: in naquulu lactaraaka bacdu aalihatina bisuu'in. Waxay ku yidhahdeen: Saalixow, annagu wax kale ku odhan mayno, waatan asnaamtii lagu daba dhigay, wadigan wuxuun ka sheegaya, annagu waxaanu ku leenahay, in naquulu ay maa naquulu, ku odhan mayno, lactaraak, ha ku gaadhsiiyaan, bacdu aalihaatina, ilaahyadayada qaar ka mid ha ku gaadhsiiyaan, bisuu'in, dhib mooye wax kale ku odhan mayno. Ilaahyadanaad caayaysa lagu daba dhigay, adeeda waxba anfici maysa, ayaan la baryin aad leedahay, iyagaa kolley aad u dhiman doontaa, iyagaa markaa waxay dee dhibaato ku gaadhsiin doona. Da way dhacdaayo qofku marka la yidhahdo Ilaahay kelidii ha la caabudo oo macbuudka cibaadada ha loo badhax tiro oo Ilaahay kelidii ha la baryo, qofkii wax kale markaa u xidhnaaya wuxuu odhanayaa iska daa markaa karaamada iyo karaahiyada aalihada ama karaahiyada owliyada ku dhici doonta ciddaas. Waradda calaa dalika bitadkiiri lmushrikiina, Ilaahay waa ka jawaabay arrintaasoo wuxuu ku radiyey mushrikiinta oo la xasuusinaayo. Sidoo kale welisaami bimaa kaanuu yushaahiduuna leylan wa nahaaran, iyo in lagu ilzaamiyo waxay hadh iyo habeenba arkayeen, oo maxay ah? In asnaamtan ay baryayaan boosaskay joogto aanay ka dhaqaaqaynin, cidna aanay horumar gaadhsiin, cidna aanay markaa dhib u geysan, bale nafteeda aanay shar ka difaacaynin. Siday suurtagal u tahay inay muslimiinta dhibaato gaadhsiiso ama ay halaagto? Dee suurtagal maaha. Ilahay wuxuuhi: alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabdishuuna biha am lahum acyunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasmacuuna biha qul idcuu shurakaakum uma kiiduunii falaa tundiruun. Suurat Alacraaf ayaa Rabbi wuxuu kaga warramay nimanka mushrikiinta dhagxaantay baryayeen iyo waxay baryayeen. Waxa lagu yidhi: alahum arjulun yamshuuna biha, nimankani waxay leeyihin cagaa ay ku socdaan asnaamtu miyay leedahay? Am lahum aydin yabdishuuna biha, mise gacma ay wax ku taabtaan bay leeyihin? Am lahum acyunu yubsiruuna biha, mise indha ay wax ku arkaan bay leeyihin? Am lahum aadaanu yasmacuuna biha, mise dhega ay wax ku maqlaan bay? Afarta bini aadamku ka tamariya waa afartaa: waa lugu aad ku cararto, ama ciddaad markaa waxa weeyaan aad wax u tarayso aad ugu dhaqdhaqaaqdo, gacanaad wax ugu dhiibto, ilaad ku aragto, dhegaad warkiisa ku maqasho. Dee asnaamta intaa midnaba ma laha. Ilaahay markaa wuxuuhi: Nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: qul idcuu shurakaakum, bal asnaamtan aan leedin dhib bay geysanaysugu markaa u yeedho oo uma kiiduuni, deedna ii xadhig maleega, oo uma laa tundiruuna, hay kaadinine markiiba markaa, falaa tundiruuna, hay kaadinine markiiba markaa dhibaatay gaadhsiiye. Ilaahay mar kale wuxuu u yeelay amhilo iyo tusaalayaal munaasab ku ah waxaanay baryayaan, oo marmarna markaa kinaaye ah, marmarna sariixa. Waduriba lahum, waa loo yidhi bihada bimithli hadihi almunaasaba bacd alamhaal الsariix, mithla qowlihi tacaala: ya ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah in aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba walow ijtamicuu lah wain yaslubuu dubaabu shayan laa yastanqiduuhu minhu dacufa altaalibu walmadluub. Ilahay wuxu uhi: dadkiiyow, tusaalaa laydin yeedhay, bal hadda tusaalahan dhegaysta, gaal iyo islaamowba, bal mithaalkan iyo tusaalahan dhegayso. In aladiina kuwii tadcuuna aa baryaysan haddaa gaalatihiin min duuni illaahi alla sokaday lan yakhluquu dubaaban, duqsimo abuuri. Duqsiga waa aragtina, waa xayawaan yaroo xaqiir ahoo aad u yar oo xayawaanada Ilahay ku abuuray kuwa ugu yaryar ah duqsigaa. Horta ma asnaamtan la baryaya, waxaan Ilahay sokaday la baryayaa, ma abuuri karaan duqsiga? Walow ijtamacuu loo, ha isugu tagaanbe, ha shuro mushaarakeeyaanoo ha ka tacaawunaanoo ha isugu yimaadaan, ma abuuri karaan? Jawaabtu waa maya, ma abuuri karaan. Waayo masale kale, wain yasluhum dubaabu shayan, hadduu duqsigu wax kala cararo, laa yastanqiduu minhu, ka dhacsan kari maayo. Cadar la mariyey ama xalwad iyo waxla ay marmariyeenay hor dhigeen ayaa duqsi isdaag taago, in yar buu ka cunay, duqsigaa kama ceshan karayaan. Marka duqsigiina iskama difaaci karayaan, isagiina abuuri kari maaya. Dacufa aalibu, waxaa ka wax baryayaa waa liitaa ee mushrigii, walmadluubu, sanamkuna waa liitaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka daalibku waa caabidkii, madluubkuna waa macbuudkii la caabudayay. Midna waa sanamkii, midna waa mushrigii, labadu way liitaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uli. Allah wuxuu waxaa la mida mila qowlihi tacaala: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali cankabuuti ittakhadat beyt waina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Rabbi waxa uu ku shabahay asnaamtay gaaladu baryayso Sidii marka guri bahashan la yidhaahdo marka caarada oo kale, mithal aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, kuwa Ilaahay sokaday samaystay asnaamtu waa ka mathal cankabuut, waa sidaa markaa xubka caarada oo caaro oo kale, caaradaasoo ittakhadad beytan, guri dhisatay. Dee marka xub caaro kuleyl dhaxanna ma celiyo, kuleylna ma celiyo, labada midna ma celiyo xubka caarada. Godadka kale xayawaanada ay qotaan waxbay taraano, ama dhaxan baa laga galaa ama bahal baa laga galaa, waxun baa laga galaa. Bale xubka caarada waa aragteeno, waxa weeye way ku yara ugaadhsataa, duqsi yara u galay iyo waxaasay ku cuntaa, wax kale ma taro. Waina awhna albuyuuti, gurina waxaa ugu liita xayawaan ay dhistaan, labaytulcankabuut, guriga markaa caaradu ay dhisataa ugu liita, oo dee ka quraanjada dhaafo dhaamo waa god ama waa dhagax iyo markaa waxay wax ka samaysataa. Dee markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahy. Waqad bayana bacdu almuslimiina cajzahum bihada biqowlih, waxay muslimiinta qaarkood ku caddeeyeen asnaamtaas inay caajisiin yihiin beydkan ama hadalkan. Waxay culimmada qaar tilmaameen ninkii sanamkan lahaaba sidan yidhi: arabun yabulu thuclubaanu biraasihi laqad dalla man baalad calayhi thacaalib. Waxa nin baa sanam lahaa, sanamkuu dabeedna intuu udgooneeyo uunsi iyo wax u shido waxna ku dado ayuu maalin o dhan markuu caabudo habeenkii buu ka hoyan jirayoo dacawun baa lagu salay, bahashan dacawada la yidhaah. Dadna intay timaadee dusha uga baxdo ayay ku kaadidaa. Subaxin buu soo kal lahaa sanamkii oo lagu kaadshayoo dhinac walba kaaday ay ka dareertay. Deedna wuu waaniya, wax dhawaniyo dacwada iska celiyo, dee wax ka weyn baabaan kaa rajaynaye, dacwada markay kugu soo dhowaato dee go'a u tuuro, ila nin roob laga rajaynaayo, wax kale caafimaad laga rajaynaayo, ubad laga rajaynayaa tahay, dee hadda saa yeel buu yidhaahdaa. Marka dhowr casho dee Ilahay baa wax ku tusaayuu su'aal isweydiiyey. Markuu sanamkii maalin dambe hor yimid, waxa isweydiin le buu yidhi: sanamka iska celin waayo dacawo, ilmaha yar adhiga uu ka celiyo markaasaa waxya anfacaya. Deedna waxay sanamkii degta ku qaaday, uu doox ku tuuro, dubuur ka laliyo, markaa jar ka tuuray ayuu dabeedna hadalka yidhi markaa: rabbun, ma rabbi baa uu ii noqonaya yabuulu thuclubaanu biraasihi, markaa dacwooyinku ay dusha kaga kaadshaan miyaa rabbi ii noqon? Laqad dalla, waa dulloobay uhi, man baalad calayhi thacaalib, mid dacawo cidday kusoo kaadi tagtaa waa wax liito, marka wax la caabudaya ma. Markaa dee sababaabay noqoto, Ilahay waa soo hanuuniyey ninkiiyo hidaaya buu halkaa ka helay. Falamaa wasalat inawbatu, noobadu markay soo gaadhay, wakhtigii markuu soo gaadhay, ilaa mili hadi almusaaraxa, nebigu iyo nimankii mushrikiinta inay runta isu sheegaan, oo rasuulkuna dacwadiisu dacwatuljahriya ayay noqotay, iyaguna waxay ka gabadaan markii dambe inay nebiga u saraaxoodaan oo waxa naga daa ay yidhaahdaan bay noqotay. Ayaa haaja almushrikuuna, mushrikiintii waa kaceen, wamaajuu, waana isdhex qaadeen. Marka haaja waa marka haajat ilbaxru, badii ayaa kacday. Markaa waxaa kacay mushrikiintii, warkoodii baa kacay. Wamaajuu, waana isdhex qaadeen, maxaynu yeelnaadaa badatay wax laga qabto. Wasabu lmuslimiina, muslimiintana way caayeen, xataa sabu llaha rabbahum caza wajal, ilaa Ilahay wax ka sheegeen, walciyaadu billah. Marka asnaamtooda la weeraraba iyaguna Ilahay bay weerari jireen. Faama almuslimuuna, muslimiinta miyaa, faqad nahaahum allahu caza wajalla tacaala, Ilaahay waa ka reebay can mucaawadati maa yusabibu dalika, inay muslimiintu ka caado yeeshaan waxyaalaha arrintaas sababaya, waxyaalaha sababaya in Ilaahay la aflagaadeeyo inay iska ilaaliyaan baa muslimiinta Ilaahay faray. Oo Rabbi wuxuuhi: walaa tasubu aladiina, kuwii ha caayina, yadcuuna, ay baryayeen, min duuni illahi, alla sokadi, oo fayasubu llaha, iyaguna Ilaahay ay aflagaadeeyaan, cadwan biqayri cilmin, xaq darro markaa aqoon darro ah, ama cadwan dulman, Ilaahay ay u aflagaadeeyaan biqayri cilmin, aqoon la'aan. Waama almushrikuuna, mushrikiintii miyaa, faqad qararuu, waxay go'aansadeen, ixbaad adacwati, dacwadda inay burburiyaan, wasadi can sabiilillaahi, Ilaahay dariiqiisana ay kor joogsadaan, bidaqdi, cadaadin, iyo walquwati, awood, iyo walcunfi, markaa ad adayg inay kaga hortagaan Ilaahay diintiisa. Waxay go'aansadeen dariiqa xaqa ha la awdo, bidaqdi, iyadoo saxaabada la cadaadinaayo, walquwati, awoodna la adeegsadaayo, walcunfi, adadaygna la adeegsanaayo. Faqaama kullu kabiirin iyo wa ra'iisin, mid kastaa wuxuu ku kacay oo ka mida markaa odayaashii Quraysheed, bitacdiibi man aamana, inuu cadaabo cidda markaa rumaysa, oo min qabiilatihi, tolkiya. Marka ninkii odayaashii Qurayshada, cuqaasha salaadiinta ah, nin waliba wuxu uhi: ninka jilibkeenna ama qoyskeenna Nebi Maxamed rumeeya ha la cadaabo. Wadahaba jamcun, qola ayaa u tagtay, minhum, mushrikiintaa ka mid a, ilaa Abi Taalibin, Abu Taalib nebiga adeerkee u tageen, liyakufa huwa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, si isaga laftiisu nebiga uga joojiyo, can iddacwati ila Allah. Waxay dhahdeen: Abu Taalibow, dee xoolo inoo kala dareeri maayaan, warkeennuna markaa jiri maayo, oo arrimahani markaa sidaa noqon maayaan.
Dee idaanay Maxamed ka joojin markaa waxaan uu wado, ila maxay dacwad buu wadaa, dacwadda waa inaad ka joojisaa, waa inaad ka qabataa, waa inaad tidhaahdaa markaa waxaad samaysaa asnaamtan iyo waxaan Ilaahay sukadii la baryaayo adigu faraa ka qaad, sidaa ku dheh. Waxaa darsiga inoogu xigaa waa tacdiib lmuslimiin. Arrintii waa soo gudubtay markii mushrikiintii markaa dee dacwad ahaan iyo xujo ahaan looga itaar roonaaday, asnaamtoodu xaqaa'iqda ay ku sugan yihiin Ilaahay ka warramay, ayaa waxaa loo gudbay muslimiintii in la ciqaabo. Marka haddaba muslimiintii deganeyd magaalada Maka laba qaybood bay ahayd. Qaybe waxay ahayd qayb marka dee qabaa'il shima ka deganaa ka soo jeeda oo ama markaa Quraysh jilibadeedii kala duwanaa ku soo jeeda. Qaybana waxay dad ama addoommo ah ama qabaa'il durugsan oo degaan aan ahayn ka soo jeedo magaalada marka ama dulsaar ku ahaa oo shaqaalanimo iyo waxaynkaasa u yimi, ama xidid iyo waxaynkaasa la ahaa, ama waqtiyada qaar soo dego dabeedna duba aan u noqon dadkii noocaha. Marka dadkan dee reerahooda ay difaacanayaan reeraha marka degaankaa ka dhashay iyaga ciidina may ciqaabi jirin, laakiin dadka masiibada la kulmay waa dadkii degaanada durugsan ka soo jeeday ama addoonta ahaa, dad addoomma aha. Famaa tacdiibuhu lmuslimiina, muslimiinta cadaabkay cadaabeen miya? Faqad aatow fiihi bianwaacin, waxay kula yimaadeen markaa noocyo cadaaba oo takshaciru laha ljuluudu, jidhkuu ka jidhidhicoonayo, watafataru minha alquluubu, quluubtuna ay ka xanuunsanayso. Bal hadda aynu eegno dadkani, dadka la ciqaabay dadkii ugu darnaa, sheekhu haynoo tilmaamo markaa mid mid haynoogu soo qabto. Wuxuu ka bilaabay Bilaal binu Rabax Alxabashi. Waantum tacrifuuna albilaal, muadinu rasuuli illaahi sala allah alay slam, muadinkii nebiga markii magaalada Madiine loo hijrooday ee aadaanka la sharciyeeyey, wuxuu ahaa ninkii muadinka nebiga u noqday calayhi salaatu wasalaam. Bilaal markiisa hore muxuu ahaa? Kaana Bilaal binu Rabax Alxabashi, Bilaal markiisa hore wuxuu ahaa mamluukan, addoon buu ahaa liumayata binu Khalaf, ninka Umayata binu Khalaf la odhan jiray Aljumaxi. Fa kaana Umayatu, Umaya wuxuu ahaa yajcalu fii cunuqihi, luqunta intuu xadhig ugu xidho, wayadfacahu ila sibyaani, carruurta yeerna u dhiibo, yalcabuuna bihi, inay ku ciyaaraan, marka kolba dhinac u jiidaan. Wahuwa yaquulu, isna wuxuu halhaysu lahaa Bilaal: axadun axadun, Ilaahay waa keliya, laba iyo saddex toona ma ah. Wa kaana yukhraju bihi, waa loo saari jiray fii waqti dahiirati, xilliga yooma yoome qoraxda ay kulushahay. Fayadraxu calaa dahri, dhabarkaa lagu dhigi jiray ninkaasi, ninkaa markaa Umayata bnu Khalaf ayaa fayadraxa u ridi jiray calaa dahri, dhabarka ayuu u ridi jiray. Fi ramdaa'i, raranka ayuu saari jiray. Wahiya ramdaagaasina alramlu waa markaa ciiddaa kulul, aw ilxajaru shadiidu alxaraara, ama dhagax markaa kuleelkiisu uu daran yahay ayuu markaa waxay amri jiray in laga saaro markaa waxa weeyaan laabta. Uma ya'muru, waa fari jiray markaa bisakhrati alcadiima, dhagaxa weynoo, fatuudacu, waa la dhigi jiray calaa sadrihi, laabtiisa la saari jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa tasaalu haakada, sidaa markaa ka suuli mayso, saasaad ahaanaysaa Bilaalow, xataa tamuuta, ilaa dhimanayso, ow takfura bimuxamedin, Nabi Maxamed aad ka gaaloobayso, oo watacbud Allaata, Laata aad caabudaysa, walcuza. Fayaquulu Bilaallo wuxuu odhan jiray markaa axadun axadun buu markaa odhan jiray. Wuxuu samayn jiray markaa dee inuu u saaro dhulka qoraxdu markay ugu daran tahay, oo fayadraxa uu u rido calaa dahri, dhabarka, fi ramdaa'i, raranka uu ugu rido. Wahiya rarankaasina markaa aramlu waa ciidda markaa tamuuxda ee markaa kulul. Awilxajaru, ama dhagax buu dhabarka u saari jiray, ashadiidu alxaraarati, dhagax markaa xaraaradiisu ay daran tahay ayuu dhabarka u saari jiray. Isagoo dhagax kulul dhabarka ku haya ayuu dhagax weyn odhan jiray laabta ha loo saaro. Dabeedna wuxuu odhan jiray: sidaa Bilaalow ka suuli maysid ilaa aad hoyanayso, aad dhimanayso, ama Maxamed aad ka gaaloobayso, Laata iyo Cuse aad u soo noqonayso. Bilaalna wuxuu odhan jiray: Allaahu axadun, Ilaahay baa keli ah, ilaah laba markaa iyo la caabudi maayo. Wamara bihi Abubakr Sidiiq baa soo maray yowman maalin, wahuwa yucadabu, isagoo la ciqaabaya, faishtaraahu, waa iibsaday, waactaqahu lilah, Ilahay daraaddina waa u xoreeyey. Bilaal markaa warkiisii wuxuu ku soo gebagaboobay inuu ku yidhi markaa Abubakar, Umayata bnu Khalaf Aljumaxi ninkii la odhan jiro cadaabaya, weliga iibi addoonka. Dabeedna uu ka iibso, lacag fiican ka siistayoo addoonkana sidaa uu ku xoreeyey. Markaa Bilaal wuxuu ka nastay dee cadaabkii, ciqaabkii Abubakr iibintaa markaa uu iibiyey. Wa kaana Caamir bnu Fuhayra yucadabu, ama Caamir bnu Fuhayra wuxuu ahaa mid la cadaabo ayuu ahaa, xataa yafqida, ilaa uu waayo, wacyahu, miyirka uu beelo, oo walaa yadri, aanu garanaynin, maa yaquulu, wuxuu yidhahda. Caamir bnu Fuhayra insha Allah waxaynu ugu tegi doonaa hijrada. Waa ninkii markaa waxa weeyaan markii dambe waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar la hijrooday ee markaa awrta waday buu ahaa, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar u ilaalinaya markaa awrtii markaa waqtiga ay ku safri lahaayeen, ninkii la joogay daajinayo saddexdii god maalmood ee godka ay ku jireen. Wacudiba Abu Fukayha, ninkii Abu Fukayha la odhan jiray isna cuquubo iyo cadaab baa loo geystay. Magaciisana Aflax baa la odhan jiray, reer Bani Asad buu ka soo jeeday.
Mawlana wuxuu ahaa marka ama uu xigaal la ahaa ama uu la dhiig bixi jiray libani Cabdidaar, qole la odhan jiray reer Bani Cabdidaar, Quraysh ka mid ah, oo reerkii raayada marka duulanada la gelaya qaadi jiray ah ayuu la dhiig bixi jiray. Dadna markuu islaamay, dee nin markaa reer ku tiirsanoo reer markaa la dhiig baxaa, dee marka uu wax khilaafo dee waa ciqaabayno, cadaab bay marinayaan marka. Fa kaanuu yukhrijuunahu, waa saari jireen, fii nisfi nahaari fi lxarri shadiidi bay u saari jireen, wa fii rijlayhi qaydu min xadiidin, isagoo lugaana dabar biri uu kaga xidhan yahay. Fayujariduunahu, dharka waxa laga saari jiray min athiyaabi dharka, wayubdixuunahu fi ramdaa, waxaa lagu ligdi jiro markaa beerka loo dhigi jiray ama dhabarka raranka. Uma yadacuuna, waa dhigi jireen, calaa dahrihi, dhabarkiisa, sakhratan xataa laa yataxaraka, isa aan markaa u dhaqdhaqaaqin. Fa kaana yabqa kadalik, sidaasuu ku sugnaan jiray, xataa laa yacqila, ilaa uu kooma uu galo oo miyirku uu ka tago. Falam yasal yucadabu kadalika xataa haajara ila alxabasha, sidaa kamuu suulin markaa ilaa ardulxabash uu hijrooday, alhijrata athaaniyata, hijradii labaad. Wa kaanuu maratan, waxay mar ahayd, qad rabaduu rijlayhi bixablin, marbay waxaa dhacday in marmar lugaha kaga xidhaan xadhig, uma jaruuhu, deedna ay jiidaan, wa alqowhu fi ramdaa'i, raranka ay markaa ku tuuraan. Wakhanaquu, cunahay qabtana waa ciijiyeen, xataa danuu annahu qad maat, ilaa mar uu ay moodeen markaa inuu dhintay. Famara bihi Abubakar faishtaraahu waactaqahu lilah. Isna waxaa soo maray Abubakar, ninkii Abufukaha la odhan jiray addoonka ah, waxaa soo maray Abubakar baa soo maray isna, dabeedna waxa weeyaan waa xoreeyey. Oo halkaa markaa waxa weeyaan wa kaana mawlan libani Cabdidaar. Mawlan waxay noqotaa in qofka reerka la dhiig baxana way noqotaa, la yaalla xaliifkaa waxaa kale noqotaa mawlan, addoonna way noqotaa. Maanta waa addoon buu ahaa marka addoonkii waa xoreeyey, waa iibsaday, isna waa xoreeyey. Wa kaana Khabaab binu Arad waxaa miman subiya fi ljaahiliya, waqti jaahiligii dadkii Quraysh ay soo qafaalashay buu ahaa. Fashtarathu, waxay iibsatay markaa isaga Umu Amaarin, sidaan Umu Amaar loodhan jiray, bintu Sabac Alkhusaaciya. Wa kaana xadaadan, in tumaalana uu ahaa, qoon biraha ka shaqeeya. Falamaa aslama, markuu islaamay Khabaab, cadabadhu, way cadaabtay, mawlaatuhu, gabadha Umu Amaar loodhan jiray cadaabtay, binaari. Kaana ta'ti, way liman jirtay, bilxadiidati, xadiid bay liman jirtay markaa bir almuxamaati la gubay, fatajcaluhaa, way ka saari jirtay markaa calaa dahriha liyukafira bimuxamedin sala allahu calayh wasalam. Falam yakun muhan yasiidu dalika ilaa iimaanan wa tasliiman, arrintaas iimaan bay u kordhinaysay marka. Wa kaana almushrikuuna aydan yucadabuunahu, mushrikiintuna yucadibuunahu, way ciqaabi jireen, fayalwuuna cunuqahu, luquntiisa markaa marba dhinac u qalloocin jireenoo waa luqunjibin jireen, wayajdibuuna shacrahu, timaana waa jiidi jireen. Waqad alqawhu miraaran calaa faxmi naari, marmar waxaa dhacday markaa dhuxulo naara in lagu dhex tuuray. Uma wadacuu calaa sadri xajaran haqiilan xataa laa yaquum, iyo inta la xidhxidhay markaa dhagax in laabta laga saaray culus si aanu u kicin. Markaa Khabaab binu Aaraad isna wuxuu ka mid ahaa dadkaa la ciqaabi jiray ee waqtu jaahiligii. Markii dambena dadkii Nebiga Madiine uu raacay hijrooday ayuu ahaayo, ilaahay raallaha ka ahaa, saxaabadii markaa qiimaha badnayd buu ka mid ah. De markaa tacdiibka xataa islaamihii baa ka qayb galay oo tacdiib aan loo kala hadhin buu ahaa. Waxaa markaa jirtay hadda waxay isweydiin laha raranka Maka waa raran caynkee, kulaylka Maka. Magaalada Maka waa magaalo aad u kulul weeye, oo waxaa laga yaaba innaga waxa laga yaaba maanta marka qoraxda ugu kulushahay in saacadda digrigeedu uu noqdo markaa 31 iyo meelaha aynu aragno. Magaalada Maka xilliga habeenkii lagu jiro ayaa markaa darajatul xaraaruhu ilaa 40 ay gaadhay, iyadoo habeen ahda, maaha maalin. Afar bal ka waran kowdii habeennimo ama labadii habeennimo oo darajatul xaraara saacadu ay qorayaan 41 inuu kulaylku uu yahay, kulaylka marka xaraarada dhacaysa. De markaa maalina maxaad u malayn marka macnaa 50 marka waxa weeye digri iyo wax la mid ah kulaylka saxaabada lagu ciqaabay mid noocaasaba. Wa kaana Zaniira, gabadhii Zaniirata la odhan jiray marka amatan, addoon bay ahayd, ruumiyatan, ruumiyada addoon Yurubiyaana ayay ahayd. Aslamad, oo islaamtay iyaduna. Facudiba fi llaahi, ilaahay daraaddi baa loo cadaabay. Wa usibat fii basariha, indhahana waa beeshay. Ha, wa usibat fii basariha, indhaha dhib looga geystay, xataa camyad, ilaa indha beeshay ay dam noqotay. Faqiila laha, waxaa lagu uhi: Asaabadka, waxa markaa ku habaaray Allaat walcusa baa dhibtan kuu geystay baa la yidhi. Faqaalad, waxay odhan jiray: laa wallaahi maa asaabatni, hada min Allah, ilaahay qadarkii wey, indhahan aan beelay ilaahay baa ii qoraye, Laata iyo Cusa indhaha imay tirin bay odhan jirto. Wain shaa kashafahu, hadduu ilaahay doonana indhaha waa ii soo celin doona. Fa asbaxat min alghadi, maalin maalmaha ka mida ayuunbay markaa waxay waa bariisatay, waqad radda allaahu basarah. Faqaalat Qurayshun, Quraysh waxay tidhi: haadaa bacdu sixri Muxamedin, Maxamed sixirkiisii wax ka mida weeye kaas. Maalin maalmaha ka mida ayaa gabadha Zaniire la odhan jiray addoonta ahayd, si loo ciqabay indha beesha, ayaa markay odhan jirtay ilaahay baa ii qoray oo indhala'aanta maaha, Laatiya Cuse xaggeeda kama iman. Ayuunbaa subax, hadduu doonana ilaahay waa ii soo celin doonaa indhaha, ayuunbaa subax wuxuu waagu u beriyey iyadoo hadda galabnimadii indhala'ayd.
Subaxi wuxuu waagu berido indha qabto, indhu u dilaaceeno, indhii sideedii ku soo noqdeeno. Markaasaa waxay odhan jireen Quraysh: haadaasi bacdu sixri Muxamedin, sixirkii Maxamed baa markaa dee meesha maray. Haweenka islaamiya waxaa ka mid ah addoon la odhan jiray markaa Umu Cubays baa la odhan jiray, jaariyata libani Zuhra, marka addoon reer Bani Zuhra ay leeyihiin bay ahayd. Fakaana yucadibuha, waxaa cadaabi jiray mowlaha Asad bin Cabdilyaquuth, wa kaana min ashaddi acdaa'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaa acdaadii rasuulka kuwii ugu darnaa buu ahaa, wa min almustahzi'iina bihi, kuwii nebiga ku dheeldheeli jirana waa ahaa. Waxaa kaloo islaamtay markaa jaariyatu Camar bin Mu'ammal min Bani Cadiyi, ninkaa markaa addoontiisuna waa islaamtay. Fa kaana Cumar bnu Khadaab yucadibuha, waa intaanu islaamin ka hor Cumar bnu Khadaab oo markaa ninkan Camar ibnu Mu'ammil ay isxigeen, ay family ahaayeen ama ilmaadeer ay ahaayeen, ayaa ciqaabi jiray markaa gabadha. Wa huwa yowmaydan cala shirki buu Cumar ah. Fa kaana yadribuhaa xataa yaftura, Cumar waa garaaci jiray ilaa uu daalo, uma yadacuha, dabeedna waa ka tegi jiray. Wayaquulu, waxaan odhan jiray: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa adacuki, kuumaan daynin, ilaa saamatan, daalan daalay mooyaane. Fataquulu: kadalika yafcalu allaahu rabbuka, adna Ilaahay saasuu kugu samayn doona. Haddaad ciqaabtay oo markaad aad daashay aad idaysay, adna Ilaahay ma daalay, waa ku ciqaabi doonaa qiyaamaha. Dee waa islaamay Abu Cumar radi allahu tacaala canhu. Yudkaru, waxaa la sheegaa, fii man aslamna, ciddii islaamtay, wacudibna, la cadaabay, ee min aljawaari, addoomma ah, gabadh markaana Hadiye la odhan jiray, wabnatuha, iyo inanay dhashay. Wa kaanataa liimra'atin min Bani Cabdidaar, waxaanay addoommo u ahayn gabadh reer Cabdidaar. Washtaraa Abubakar haaulaa'i aljawaari, Abubakar addoommadana waa iibsa, wactaqahunna, waa xoreeyey, kamaa actaqa Bilaalan wa Camr bnu Fuhayra, Camr bnu Fuhayra iyo siduu u xoreeyey iyo waxa weeyaan Bilaalba iyo waa Abaa Fukayha, ninkii Abu Fukayha la odhan jirayba. Marka Abubakar dee dad addoommounbuu xoraynaya, oo weliba addoommadii xabashi iyo wax isku jira ahoo aan awood badan lahayn. Deedna Abubakar waxaa canaantay aabbihii, wuxuu ku yidhi: Abubakarow, intaad addoommadan xoraynayso caynkane iska itaalka daran le, mar qofna aan waxba taraynin, maa dad xoog lahoo wax kaa dhiciyo ku difaaca maxaad u xorayn weyda? Bal Abubakar hadalkiisa eeg. Waqad caatabahu, waa canaantay, abuuhu oo Abu Quxaafa la odhan jiray baa canaantay. Waqaala, wuxu uhi: araaka, waxaan ku arkaa, tactiqu riqaaban, inaad addoommo xoraynayso, dicaafan, itaal daran. Falow actaqta rijaalan markaa jilaadan, rag xoog waaweyn haddaad xorayn lahayd oo lamanacuuka, ku difaaca, ayaa lakaana axsan, wanaagsanaan lahayd. Marka falow actaqta, haddaad xorayn lahayd, rijaalan jilaadan lamanacuuka, waa ku difaaci lahaayeen. Faqaala wuxuu Abubakar: innii uriidu, waxaan doonaya, wajha Allah, wejiga Ilahay baan ku rabaa arrinta. Faanzala allahu tacaala qur'aanan, qur'aan baa Ilaahay soo dejiyey, madaxahu fiiha, Abubakar uu ku ammaanay, wadama acdaahu, acdaadaysana, acdaadii Abubakar iyo nebigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maagay. Faqaala, wuxuu Ilahay yihi: faandartukum, waa idinka digayaa, naaran talada, naar wax gubtaan idinka digaya, oo laa yaslaaha, aanu gelin, ila ashqaa, kuwa shaqiyada ayuunbaa gala sharka badan, alladii kadaba watawalla, wahuwa Umayata bnu Khalaf weey, waman kaana calaa shaakilatihi, iyo ciddii markaa la mid ahayd ee Bilaal ciqaabi jirtay. Umaya wuxuu ciqaabi jiray markaa dee Bilaal. Wasayujannabuhaa, waa ka fogaynaynaa markaa cadaabka, alatqaa, ka cabsida badan, alladii yu'tii maalahu, ka maalkiisa bixinaaya, yatazakaa, xaalo uu markaa sadaqadaysanaayo, walxaal buu maalkaa bixinaya, maa liaxadin, qofna aanay ugu ahayn, cindahu, agtiisa, min nicmatin, gallad, galladaasoo tujsa, uu ka abaal celinayo. Abubakar markuu wax bixinaayo ee addoommadan uu xoraynayo, abaal uu cid uga abaal celinaya ma jirto, dee gallad loo galuu ka abaal celinaya. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi laclaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa uu doonayo mooye wax kale maaha. Wala sawfa, jeer dambe ayuu yardaa raalli noqon doonaa, waxa Ilaahay siiyuu raalli ku noqon doona. Wa kaana Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu iyo wacaman actaqahum can asaxaabati ajmaciin, Abubakar iyo ciddii saxaabadii xoreeyeyba Ilaahay raalliha ka ahaada baa sheekhu yidhi. Halkaa waxaynu baraarujin lahayn horta adduunyadu qofku hadduu xoog isbido, isla wallaahi maanta aad xoog leedahay, Ilaahay arrimaha waa rogrogaa. Saasaa Ilahay, watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilaahay. Dagaalkii Beder markuu dhacay waa muddo yar ka bacdi, muddo aan badnaynoo dee 10 sanaba aan gaadhayn intii Bilaal waqtigii la cadaabay ama la xoreeyey wixii ka dambeeyey, muddo aan markaa 10 sano aan ka badnay baa dagaalkii Beder dhacay. Dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa way inoo iman doontaa. Waxaa dhacay saxaabi la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa wuxuu anoo ururinaya hub la gaaladu ka yacda, anoo ururinaya ayaa Umayata bnu Khalaf ninkii la odhan jiray oo inaanu dhalayna gacanta haysta ayaa ila hadlay. Wuxuu uhi: waryaahe Cabdiraxmaanow, annagaa jabnoo waad arkaysaa, waxaad samaysaa aniga inankaygan naqafaalo, lacag badan badan baan ku siin doonaa, annaguna badbaadi maanta. Waxaad tidhaahdaa Ubayat binu Khalaf oo ninkii Bilaal binu Rabaax dhibi jiray iyo inankiisu anay magan ii yihiin, yaan la taaban, sidaa dheh. Dabeedna wuxu uhi gacantaan soo qabtayoo anoo wada Ayuuba Bilaal bin Rabax unbaa sheeda naga arkay, madaxun buu qabsaday wuhi, qaylana waa ku dhiftay. Wuxuu buhi: waa Umayata bnu Khalaf, caduwullaahi wa caduwu rasuulih, waa Rabbi cadowgiisii iyo cadowgii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laa najawtu in najaa, wallaahi maanta hadduu badbaada anna badbaadi maayo. Kimis hadduu maanta calaaliyo, anna wallaahi inaan mid noolaanaya aanan ahay. Waar anuu magan iiyahay, war Bilaal, war anuu magan iiyahay. Ilaa wuxuu yidhi intaan xanaaqay Bilaal xataa idhi, war wadoon iyo madoobe anuu magan iiyo, hadal adag aan ku yidhi buu yidhi. Dee miyuu waxaas umay dhadhamina? Wuxuu yidhi doodna ninkii aduu waran baa hareeraha uu isaga saaray, deedna waa halkiiba lagu dilay. Marka isaga inaanu dhalayba Umayat bnu Khalaf. De marka adduunyadu hadduu qofku maalin isbido markaa dhib waxa laga kii aad dhibta u geysatay, qofku uu quurhsaday, uu yasay, uu yaraystay, inuu yowmin min alayaam intuu awoodaysto markaa uu helo markaa dee libin uu kaaga itaarroonada kugu dhibaateeyo. Wacudiba Camaar bnu Yaasir baa la cadaabay, wa umuhu, hooyadii, wa abuuh Caamir iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii. Markaa waxa weeyaan markaas cuquba ayaa la mariyey. Wa kaanuu xulafaa Bani Maqsuumin bay la yeeleen reer Bani Makhzuum. Fakaanuu Bani Makhzuumin wacalaa raasihim Abu Jahl yukhrijuunahum min alabdaxi, bannaanka loo saari jiray axmiyati ramdaa, markay ciiddu iyo tamuuxdu kululaato, fayucadabuunahum bixariha. Wayamuru bihim rasuulu llahi baa soo maray, fayaquulu wuxuu leeyahay: sabran yaa ala Yaasir, reer Yaasirow ha la adkaysto, mawcidukum ljannatu, jannada ayaa ballantiinu tahay. Allaahuma kfir, ilaahu dembi dhaaf, liaali Yaasiri. Waamaa Yaasir, Yaasir miya waalidu Camaarin, wahuwa Yaasir bnu Caamir bnu Maalik Alcansi Almudxaji, faqad maata taxta tacdiibi buu ku dhintay. Wa ama Umu Camaarin wahiya Sumayata bintu Khabaad mawlaatu Abi Xudayf Almakhzuumi, wa kaanat cajuusan kabiiratan daciifa, islaan da' gabowdo itaal daran bay ahayd. Fadacanaha Abuljahl baa markaa ka wareemay fii qubuliha, adeegga ayuu ka wareemay, bixirbatin, waxaanuu kaga dhiftay eebo, famaatad, waanay dhimatay marka. Wahiya awalu shahiidati fi lislaam, iyadoo dildilan oo xidhxidhano markaa lugaa iyo gacmaha laga xidhay ayuu waran ku dhiftay marka Abujahalo, saasay ku yeetay ku dhimatay. Waana qofkii ugu horreeyey ee islaamka daraaddii markaa loo dilo warkiisu noqdo. Wamaa naqamu minhum ila an yuuminuu billahi alcaziiz, wamaa naqamu minhum ila an yuuminuu billahi alcaziiz alxamiid. Waa macay Camaarun, Camaar biyaa, fahaqula calayhi alcadaabu, cadaabka ku darnaada. Faina almushrikiina taaratan kaanuu yalbisuunahu, waxay u xidhi jireen dircan min xadiidin, dirac bir ayay u xidhi jireen, fii yowmin saayifin, maalin xagaay, waqtiga xagaaga marka la galo xagaa baaslaha kulul ayaa waxaa dhacaysa inay u geliyaan markaa xadiid bira ay u geliyaan. Wataaratan kaanuu yadacuuna calaa sadri sakhran axmara, inay dhagax cas markaa laabta ka saaranoo thaqiila. Wa taaratan ma yuqaduunahu, waxay ku ciijin jireen, ku quurin jireen, ku markaa maxaynu idhahnaa, ku ciijin jireen filmaa'i, biyo, biyaha marmarna inta lagu dhex rido ayaa lagu dhex caburin jiray. Xataa qaala bilisaanihi bacda maa yuwaafiquh waqalbuhu mudmainu biliimaan, ilaa marmaryahay nebiga wax ka sheego, carabka uu ka yidhi waxay iyagu doonaya, nebigu wax ka sheegay isagoo iimaankiisuna markaa uu qalbigiisuna iimaan buuxo. Allah baa markaa wuxuu soo dejiyey: waman kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudmainu biliimaan. Mar iyadoo laga warramayo cidda ridowda ayaa Rabbi wuxuu: waman kafara billaahi, cidda Ilaahay ka gaalowda, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa kabacdi cidda gaalowda, dee waxa weeyaan ciddaasi facalayhim qadabun min Allahi walahum cadaabun ali cadiim baa Ilaahay yidhi. Ilaa man kukriha, qof la qasbadee mooyaan, waqalbuhu mudmainun biliimaan. Walaakin man sharaxa, qofka u waafsiciya, bilkufri, gaalnimo, sadran, xagga laabta, oo Ilaahay ka kufriya, facalayhim qadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Wacudiba, waa la cadaabay, Muscab binu Cumayrin, wa kaana min ancami innaasi cayshan, baa nin nolol fiican ku noolba, qoyskooda maalqabeenaha. Falamaa dakhala fi lislaami manacathu ummu, hooyadii waa u diiday aطacaama washaraab, wakhrajadu min albeyti, gurigana waa ka eriday. Fatakhashafa jilduhu, jilkiisi waa engegay, takhashufa alxayati, abeesadu siday markaa u jirifaysato ayuu jirkiisa jirifaystay. Marka Muscab bin Cumayr waxaynu ku arki doonaa dagaalka Uxud baa lagu dilayo, waa kafan baaba loo waayey markaasoo de ninkii qoyska hantila ka dhashay oo qiima markuu islaamay dee faqri buu galay. Marka faqri iimaan, iimaan maca alfaqri ayuu dhex galo. Deedna markii la aasaayey maalinta Uxud lagu dilay kafan baa loo waayey. Marka qaarka hore qaydkii hore guntana, marka qaarka hore laga saarana lugaha muuqanayay, marka dambe laga saarana madaxa ayaa muuqanayay, ilaa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: madaxa iyo qaarka hore ka fuudh yeelo oo cagaha cawsdameer ku kanfa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa culammada waxaan wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay uu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Markaa dee waa cajiib markaad akhrido siirada qof markuu arko dee diinta dhibaatadii loo soo maray, nicmada maanta aynu ku sugannahay ayuu qofku markaa uu dareemayo. Wacudiba Suhayb bnu Sinaan Aruumi, dadka la ciqaabay Suhayb bnu Sinaan Aruumi baa ku jiray, xataa faqada wacyahu, ilaa marmar marka uu miyir beri jiray, walaa yadri maa yaquulu. Suhayb bnu Sinaan Aruumi asalkiisu reer Ruum ma ahayn isagu, Ee Romaaniyiin baa intay qafaasheen berigii dambe soo daayey, sidaasaa loogu nisbeeyey markaa Ruumiyiin loogu nisbeeyey. Dadkii Maka deganaana ma ahayn, ee nin wuxuu la yaallo oo la degaana buu ahaa. Warkaasi soo ma aragtaan? Dee waa arkeen saxaabadii waaweynida Nebiga calayhi salaatu wasalaam caanka ahayd qaar ka mida cuquubaad la kulmay. Marka wacudiba Cuthmaan binu Cafaan baa la ciqaabay. Wa kaana camuhu, adeerkii wuxuu Cuthmaan binu Cafaan adeerkii baa yalufu fii xasiirin, wuxuu marmar markaa madaxa u gelin jiray ama uu ku duubi jiray markaa xasiir caw ka samaysan markaa geedkan geed timireedka, xasiirkaasoo min waraqi nakhl, min waraqi nakhiili ah. Uma yudkhiluhu min taxti, adna dabbu hoosta kaga qaban jiray ilaa qiiqaasi markaa uu ku baxo, markaa ku caburo. Wuudiya Abubakr Sidiiq baa dadkii la dhibay ka mid ahaa, wadalxata binu Cubaydillaahi Taymi ayaa ka mid ahaa isna. Akhadahumaa Nowfal binu Khuwaylid Alcadawi ayaa marmar qabtay. Waqiila Cuthmaan binu Cubaydillaah baa liakhu Dalxata binu Cubaydillaah, fashadahumaa fii xablin waaxidin buu isugu xidhay, liyamnacahumaa min asalaati, salaadda siduu ugu diidiya, wa can iddiini, diinta. Falam yujiibaahu, deedna may ajiibin. Falam yaruucaahu ilaa wahumaa mutlaqaani yusalliyaani. Ha nimankii markaa falam yaruucaahu, may argagaxgelin, lama yaabgelin ninkii, ilaa wahumaa mutlaqaani, iyagoo furmoo, yusalliyaani. De xagga min Allahi daa laga furay ninkii markaa la odhan jiray markaa Cuthmaan bin Cubaydillaah ama markaa Nofal bin Khuwaylid la odhan jiray ayaa waxaa dhacday markaa inuu xidhay saxaabigii la odhan jiray markaa waxa weeyaan Dalxata bin Cubaydillaah ayuu markaa uu xidhay iyo Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canh. Xadhka ayuu isugu xidhay. Kadibna markii dambe buu arkay nimanka wax ka furay aan la garanayno. Dee markaa kelidii xidhmaya dad buu adeegsanayaa, nimankii markaa iska cibaadaysana, ujeeddadiisuna waxay salaadda inuu u diido. Wawdi Abubakr Sidiiq waa la dhibay, Dalxata bni Cubaydillah. Akhadahumaa, waxaa qaaday Nowfal bnu Khuwaylid baa qaaday Alcadawi. Waqiila waxa li Cuthmaan bni Cubaydillah akhu Dalxata bni Cubaydillah markaa akhu Dalxata bni Cubaydillah, fashadahumaa fii xablin waaxidin. Marka waa Abubakr iyo Dalxata bni Cubaydillah weeye, liyamnacahumaa min asalaati wa can idiini. Falam yujiibaahu, may ajiibin isagu. Markii dambe falam yaruucaahu, lamuu yaabin oo muu yaabgelin isagii oo kuma yaabgelin mooyaane, ilaa wahumaa mutlaqaani, iyagoo la sii daayay, usalliyaani, tukanaaya. Wa sumiya, waxaa loo bixiyey bilqariinayni, qariinayn baa loo yaqaanay labadaas saxaabi, waa Abubakar iyo Dalxata bni Cubaydillaah. Waxaana loogu bixiyey markaa qariinayn likownihimaa qad shudda fii xablin waaxid, dee xadhi quraa la ysugu xidhay oo lagu ciqaabo. Wa kaana Abu Jahl wuxuu ahaa idaa samica birajuli, nin markuu maqlo, qad aslama, islaamay, walahu sharafun wa manaca, oo magac iyo maamuus leh, anbaha wa akhsaahu. Marka ninkaas waa aflagaadayn jiro, wa akhsaahu, waa caayi jiray. Marka anabahu waa maxay? Wuu canaanan jiray. Wa akhsaahu, waanuu hoojin jiray. Wa wacadahu, waxaanuu marka ugu ballan qaadi jiray biilxaaqi lkhasaarati, inuu khasaare gaadhsiin doono, alfaadixati, xun, oo filmaali, xagga maalka, awlijaahi, ama xagga magaca. Abujahl oo dee odayaashii Qurayshada ugu miisaanka badnaa wuxuu odhan jiray nin magac loo islaamay hadduu maqlo, wuxuu odhan jiray markaa waxa weeyaan waa canaanan jiray, waana waan dullayn jiray, waxaan u ballan qaadi jiray inuu dhib u gaadhsiin doono xagga dhaqaalihiisa ama xagga jaahiisa. Waidaa kaana arajulu daciifan, hadduu qof yar liita yahayna, darabahu, wuu garaaci jiray, waqraa bihi, waxna waa u waxna u bandhigi jiray. Aqraa bihi waa maxay? War waxbaan ku siinaya, lacag baan ku siinaya, xoolaan kuu dhiibaya, waxaan iskaga hadh buu odhan jiray. Walxaasil annahum lam yaclamuu, may ogaan biaxadin, qof dakhala fi lislaami aw tasadow lahu ilaa tasadow lahu biladaa wanakaali. Marka gabagabadu waxay tahay ama khulaasadu ay tahay, may ogaanay qof markaa islaamka soo gala ilaa hadday ogaadaanna tasadow lahu, waxay ugu bambixi jireen biladaa, inay dhibaateeyaan, wanakaali, ciqaabaan. Kaanat hadi alictidaa'aatu dida ducafaa'i almuslimiina wa caamati, waxay ahayd kula kici jireen marka ictidaa'aadka iyo xadgudubka dadka muslimiinta ee ducafada ah iyo guud ahaan muslimiinta oo dhan, marka gaar ahaana kuwooda ducafada ah. Ama man aslama, ciddii islaamta miyaa, min alkibaari walashraaf, fa innahum kaanuu waxay yaxsibuuna lahum xisaaban, xisaabadda iyaga u oogi jira. Marka qofka muslimkaa soo islaama oo marka laga yimaado dadka caamada, dadka guuda marka iska jilicsan iyo dadka ducafada marka laga yimaado, qofkii magac ee weyn soo islaama ama markaa magaca leh, fa innahum kaanuu waxay yaxsibuuna lahu xisaaban, iyaga maleegyo kalea loo samey, waxyaalo kalea loo maleegi jiray. Walam yakan yajtariu calayhim, kumay dhiirin jirin, ilaa amhaaluhum min ru'asaa'i alqabaa'il wa ashraafiha, wadalika maca qadari kabiirin min alxaydati walxadar. Waxay warkoodu ahaa haddii dadkan soo islaamay dad ducafa ay yihiin oo liita ama dadka caamada ah marka ay yihiin, way ciqaabi jireen. Hadday yihiin dad magac iyo maamuus lena, Xisaabaad kale markaa u fulin jireenoo kumanay dhiiran jirin, qaar iyaga la derajaahunbaa ku dhiiran jirayoo la markaa waxa weeyaan qariinu ah ayaa ku dhiiran jiray, cid kale kumay dhiiran jirin. Kaanat hada alictidaa'aatu dida ducafaa'i almuslimiina wacaamatihim. Ama man aslama, qofka islaama, min alkibaari walashraafi, fainahum kaanuu yaxsibuuna lahu xisaaban, isaga xisaab bay markaa u rogrog, waxyaalo kale u rogrogi jireen, kumanay dhiiran jirin kuwa ashraafta ee la mida mooyo, cid kale kumay dhiiran jirin. Sidaa haddana wadalika maca qadrin kabiirin maca alxaydati walxadar, iyagoo weliba ka foojig oo iska ilaaliyadii qoysaskoodu markaa inay kacaan. In sha Allah waxaa markaa inoogu xigaa mowqif almushrikiina min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Marka halka aan ku dayno, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira, wabillahi towfiiq.